Kale adiga hadal kuma yaal.
Muurka yargal, muurka yargal saaxib.
Sodii Gooja Cadde ka soo cararay.
Dee Sultaan, in adeer murkan waa lagu dhegeysanaya maanta.
Bal muurka gal. Ilaa maanta waan ku dhegaysanaynaa. Waxaa la yidhi runtu ragga way ka nixisaa laakiin ma dishaa la yidhi mogta. Dhegaysanayahow, in waxaan maqlay adoo leh Habar Shariifaa ku dhashay. Niyahow, reerka laandheereeyey ee kala baxay ee halkaa istaagay waa Habar Magaado, halka Habar Jeclo afartoodiiba meel wax ku wada sheeganayaan. Waryaa, ninka Arab halkaasuu istaagay, ninka Awal halkaasuu istaagay, ninka Garxajis halkaasuu istaagay, ninka Ayub halkaasuu istaagay. Waxaan arkaya adoo saddex xusbi ka hadlaya, adoo ka hadlaya baan arkay guddoomiyaha baarlamaanka. War guddoomiyaha baarlamaanka yaa haystay? Miyaanu haysan ninkii magaranaysaa Sacad Muuse ee la odhan jiray Sheekh Madar Sheekh Ibraahim? Haye, miyaan lagaaga kicin? Waxaan waa wareegto, laakiin waxaa kuu sheegaya bal maanta wasiirada ugu badan Somaliland, taliyaasha ugu badan waa Habarmagaado. Madaxweynihii waa Habarmagaado, taliyihii ciidanka qaranku waa Habarmagaado, taliyihii ciidanka boolisku waa Habarmagaado. Waryaa, muxuu hayay, taliyihii sirdoonku waa Habarmagaado. In haddii calaa isku soo wada qaad, haye, wasiirada 34-ka wasiir 28 waa Habarmagaado. Haye, adoo Habar Jecli maxaad haysataa marka? Saddex xusbi inaad maskaxda ku dhisato. Saddexda xusbina waa saddex xusbiya lagugu talagalay in madaxa dhulka lagula dhaco, inaanad weligaa soo bixin, inaad Habar Jeclay halkaa ka qaaqlayso. Shalay toole, waryaa, ninka Samaroon markuu haystayna Habarmagaada halkaa ku saaraysa. Haye, muxuu hayay maantana dee waka waxaad arkaysaa wuxuu yidhi ninka Garxajisaan halkaa saaray. Oo maxaad u cabanaysaa haddaad saartay? Waxaan usoo noqonaya dagaalkii Laascaanood. Horta Laascaanood 28 guutaa joogay, laba guutoo quraa la qabsaday. Labada guuto yaa maamulayay? Adeerkaa Faysal Cabdi Boodaan baa maamulayay. Haye, farsamo xumadiisii iyo magaranaysaa dhibaatadii iyo munaafaqnimadii uu labada dhinac ku kala waday ayaa in adeer lagu qabtay. Waxaan arkay adoo kale nin Sacad Muuse baa ku xidhan. Ninka Sacad Muuse dee garhka yogolku dee wuxuu ka tirsanaa guutadii Faysal Cabdi Bootaan. Haye, guutooyinkii kale miyaa la qabtay? Hal guuto oo nin kaloo Subeer wala lama qaban.
Maxaa tiri? Garhka iyagoolkaa ka tirsanaa Faysal Cabdi Bootan gutadiisa.
Waa Bulmuurka gal.
War aniga bal hadda bal eega qof aan aqoon lahayn.
Balmuurka yar gal calaa calina.
Yaasiin, waxaad jawaabaysaa muurka galay ku gaadhina muurka.
Horta waqti meesha nagu xidhmay, waqti nagu xidhmay.
De muurka inaad yar galayaanay eeg. ileen anugu xaqiiqa Annagu wax xaqiiqanu ka hadlaynaayo, kama hadlayno wax propaganda.
Hadda wixii ka dambeeya waqti waan ku xidhayaa.
Niyahow,
Acuudu
guutadii uu haystay ninkii Faysal Cabdi Bootaan ayuu horta garhka yogolka iyo raggii la qabtay ka tirsanaayeen. Haye, waxaan arkay waxaa tiri Faysal Cabdi Bootaan iyo guutadiisu waa dagaalamay. Waa ninka raggaa marka ciidanka qaranka iminka ninkii Hitler ee adduunka rogay, adeer, markii laga adkaaday waa kii istoogtay. Faysal Cabdi Bootaana og dhikadiisa laga qabtay. Haye, waryaa, ninka garhka yogolkaad caayayso, wallaahi yo bilaahi yo tallaa, isagoo dagaalamaya oo goobtii jooga Laascaanood baa la qabtay. Adeerkaano og dushiisa laga qabtay isagoo gaadhi ambalaasa jooga. Haye, taladan ayaa lahaa, talada lagu howlgelina adeerkaa Faysal Cabdi Bootaan baa lahaa, inay ciidanka qaranku dagaalamaan, inay magaranaysa guutadaas halkaa gasho, inay difaaca gasho. Haddana maxaa meeshii ka dhacay? Waxa ka dhacay ninkii dhammaa ee ciidankiisii, waryaa, badh la qabtay iyo badh la dila noqday, in isagu isagoo soo baxsanaya oo weliba goobaha
Soo koob hadalka niyo.
Dee haye walaal, muurka yargal. Ilaa maantoo dhan baad Suldaano inta joogay laba jeer baad ku noqotay, haddana kaama
Laa ilaaha
Aabo, waqti inoogu waqti yar waa 5 minutes.
Haa, dadkoo dhan baa hadlayay ile anigu intaasoo dhan ma hadale.
Dee ilaa inta
Waqti inoogu xidhaabo. Sultan, madaa u jawaabaya dee eyda mise
xitaa hablada
Anaa u
anaa
Haye, waa muurka
jawaabay, anaa u jawaabaya weliba anigu sababtaa waqtigii xidhay
Waay, waay.
Haye, waa muurka yar gal Iga dhex gelina muurka yar gala hadalkii ilaa anaa haysta.
bas baa iyo baskaasa sii raacaya. Haye.
Waryaahe, in hablaad u gafaysay aad lahayd hablaha naasaan weyle. War annagu hablaha ma cayno. Adeerkii hore wuxuuhi waar midda aad qabtay iyo hooyadaa laga mataala, maxaa caydaada mooskaaga taal magana kuu geeyey, macdintii xishoodkii, maxaa sharaftii kaa maydhay? Dumarku waa maydhina dhaxon cidi ka maarmay. Niyog dumarka hablo laga maarmo maaha, laakiin haddaad aragta nin hablaha googaradooda iyo xubnahooda ma garanaysa ayay ka falanqoonaya, waa nin hablahoodana falanqeeya. Annaga hablaha Soomaaliyeed iyo hablaha Isaaqba madaxay noo saarantay. Inanta gooshaad kusoo celcelisay, inantan goosha adeer Hargeysa ku xidhan tahay, Habarmagaado weeyaan, adeerkeed baa xidhay, intaasoo dhan bay laandheeraysay. Gabadh Habar Jeclaysaa mau laandheerin karaysaa? Waryaa, gabadh Habar Jeclinta halkaa istaagto wax ma sheegi karaysaa? Maya, waa baqaysaa de inaad cid kale isku daba dhigto. Waryaa, iyadoo laandheeraysay oo halkaa joogta oo haddana ma garanaysa halkaa kasoo dhex hadlaysa, ayaad adiga oo Habar Jeclaa u doodaysaa si aad iskugu dirto Habar Awal iyo Garxaji. Waar inantan rag bay la dhalatay, rag baa ma garanaysa ayay xukuumadda ku matela, rag baa ilmaadeeradeeda, raggaasay hawsha u taala. Inan yaroo Habar Jeclaa oo beri gunteed ka yimi oo waryaa ciidankii loo sameeyey SSB hal tallaabo qaadi kari waayey oo isaga dhexdiisa wax lagu ugaadhsanayo oo adeerkii muxuu ahaa meeshan la idhaha og dusheeda laga qabtay, inuu idhaahdo inantaasan u falanqoonaya, inaadeera mid meesha ku taalla maaha. Laakiin aragtida koobaad waxa weeyaan marka doonaysa horta waxa idhi riyuhu hadday dub leeyihin dabadooda ku qarin lahaayeen. Waxa kaa xidhankii maxaa la odhan jiray?
Idhi jabhad baan la baxaya ayay Guuleed Fool. Miyaad aragtaa annagoo Habar Awalo ka hadlayna? Miyaad aragtaa annagoo jiidjiidanayna? Waa maya. Waa nin Habar Jeclaa, anna nin Habar Awalaanahay, laakiin adigu kaagii ma arkaysi. Soomaalida hore waxay ku maamaadaa maroodigu tagarta saaran ma arkay, ta kaloo arka. Haye, inantayadiina inaad magaranaysaa u doodo waa laandheeranimo. Ninkaagii dhammaayey magaranaysaa ayay kasoo horjeestay ee Guuleed Foolna inaad ka hadli weydo, in annaguna soo qaadi weyno, inaadan waa yas. Raggana Ilaahay baa kala fadilay. Haye, annaga ragga iyaga in laga magaranaysaa laga hadlo, hablaha iyaga laga hadlo, dee Ilaahay baa karaameeyey. Walaqad karamnaa bini aadam. Ilaahay bini aadamka waa karaameeyey, laakiin xayawaanka lama karaameyn, xayawaan lama soo hadal qaado. Halka annaga aad ka falanqoonayso inantayadii in adeerkaa oo Guuleed Foola oo ciidanka qaranka ku gafaayina maanta xidhan yahay ood ka hadli weyday, inaad waa ceeb ku taala. Marka tahay nin Habar Jeclow, waxaa arkaya adigoo le Habar Awal waxa weeyaan waa Habar Shariifo. Waar Isaaq laba dumaruu qabay, afar Habar Magaada iyo afar Habar Xabuusha. Afartii Habar Magaada waa kala laandheereeyeen. Gabadhan aad leedahay Shariifana waa gabadh Awal uu qabay oo u dhashay Subeer. Idinka heedhe, marka Muuse Sheekh Isxaaq hooyadii meeday? Ilaan Muuse waa gabadh Soomaa Habar Jeclaa, hooyadii meeday? Carruurta gabadhu qabay meeday? Ma haystaan. Laakiin gabadha Magaado Shariifo sodog bay u ahayd, inankeedaa qabay, waxay u dhashay Awal. Awalna sideed ninoo ilmo Muusaa buu dhalay. Markaa inaad reerka kala dirtaan mooye awood kale ma lihdin. Marka waxaan leeyahay afartiina kortino.
Haddaba bas, haddaba reerka ka yara dhig adiguna waa yaa.
Inaar saddexdaa igu xidh, saddexdaa igu xidh. Waa joog joog, afartaa igu xidh, annaga aamuniyo.
Hadlayaan adeerkay waa yaa.
Waa ukaadi, ukaadi oy.
Ukaadi, reerka
War hadalka shut up, muud gal niyow. Muud iga saar, muud iga saar.
Qol cadow
Bismillaahi raxmaani raxiim, muud iga geli. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waxaan yar wuu khasbayaa, wuxuu yidhi gabadha horta gabadhan markaan soo gelaya anigu uma hadalba, jeelka inay ku jirto xaq bay ahayd baan ku idhi. Qacma kaa yeedhay? Inantayadii baad u doodaysaa baad igu tidhi, uma doodin. Khasab miya? Umama doodin be. Waa la xidhayaa, lama soo saaray. Habar Yoonis baa xidha, waana xidhnaanaysaa. Dadka waa la xidhi jiray, ha ku jirto. Maanaa inantiina u doodaya manacasow? Horta taa umaan doodin. Ta labaad waxaad tidhi riwaayad baad ku jirtaaye, baleeg waxaan Habara washu waa wada dhidigaa. War horta hooyadaa ha ka waalalnin, hooyadaa ha ka waalalnin. Bahamagaada iska yara dhiibtay, nimankeed yar khasaari jirtay, buurta saartay ee Garxajiskii baad isleedahay maanta yaana ku yara naxariistaane. Adigu hooyadaa waa Baha Shariifa, waa isnaqaanaa. Anugu nin Habar Jeclaa ma midda kale, nin Muuse Sheekh Isxaaqa baan ahay. Kun jeer baan kugu celiyey, qalbigaa ku madoowe. Nin Muuse Sheekh Isxaaqa baan ahay. Saddexda xisbi Kulmiye aniga kaa eriyey, erigan kaa eriyey baad waxaad u aaday, aad ka carartay baad aaday istiri Wadani aad Wadanina niman Axmed Faarax oo Habar Jeclaa oo Muuse Sheekh Isxaaqad ugu tagtay. Xaggan ka habaad oo carartoo niman Cali Barra oo Muuse Abukar ugu tagtay. Ina Kaahina nin reer Daahir oo Maxamed Abukar buu noqday. Komishinkana annagaa haysana oo waa Aadan Madoobe, guurtidana annagaa haysana oo waa Salomadow. Haye, guddoomiyaha golaha baarlamaankana annagaa haysana ee Somaliland oo waa Biciide. Afarta meel walba qale waanu kaa dhiganay. Waa ayo maxabuuso ma jeclo? No, waa Muuse, Muuse Sheekh Isxaaq. Liq liq magaca yaraad carwada ka soo iibisa, Suweera wal Suweera walbaad wadni nagu ridibe. Habar walbaa lagu yidhahdaa liq, hooyada ha ka waalane. Habar Shariifaa lagu yidhahdaa, hooyada ha ka waalane. Taasaan kuu dhigayaa. Waxaad nagu tidhi ciidan baa halkan oo war ciidanka adeerkaa baa laga qabsaday. Nuux baasta macaanay, miyaanu milatariga haysan? Miyaanu Muuse Bixi waddanka haysan? Miyaanu Dhulbaantii bannaankaa soo taagay? Miyaanu odhan Habar Jeclooy waxa laynayseen waa layseen? Garxajisow inagu jeegaan baynu nay. Habara walay soo soco, aan kuwa see kaalay, soo soco, soo soco. Miyaadan ka biqin? Miyaanay duubnayn? Yaad u hanjabi kartaa? Yaad waxu sheegi kartaa? Yaad hor fadhiisan kartaa? Yaad la kaftami kartaa? Who are you? 2017kii miyaanaan laad kaga saarin Ciro? Miyaanaan diidan oo miyaanaan adiga ku saarin oo kuu coday? Miyaanad waddankii qasin? Haddana adiga miyaanaan laadka intaan kaaga saarnay, miyaanaan anaga buur ka soo rogin adiga ku saarin? Bahamagaada Baha Shariifo, waar Baha Shariifaa tihiin adeer, eeb yeelo kadhaab. Annagaa wax bedela, annagaa dadka qaawinaa, dharkan u xidhnaa, annagun baa labisanaa, meeshana garhkayaga annagaa ku xirana.
I'm sorry, maanta hadda Habar Magaada mid ah.
Maamuud naga gelid naa, waxaan muud naga gelid naade, iigu dar de, iigu dar, Iigu dar, iigu dar, iigu dar naa, 2 minid iigu dar, 2 minid iigu dar.
Maxaa gogo? Islaanta waalan maxay?
2 minid iigu dar, labadiiba 2 minid iigu dar.
Labaan kuugu daraya.
Laba iigu dar, iigu dar, iigu dar, 2 minid nagala hoosta.
Kusoo gaadhay muurka.
Hoosta iigu dar. Wallaahi bilaahi tallaahi saddex baad igu dar haddii kale haddii
Ha ciyaare. Ha ciyaare. Habar Magaada wallah wallah.
Inaadeer iigu dar dee waqtiga dee imika soo waxay.
Sug, waa tuuraya, sug, waa tuuraya, sug, sug.
Tuuro, iigu dar waqtigayga.
Ma ku dhaafiya habo, ma dhaafiya.
Afar Minidkii koowaad bay socday, afar iga soo bilow.
Ha inaadan meesha idaacad maa hoos ka dhegeyso. Ku soco.
Maxay dadkan qaylaa magaalada? Midda kale habarta yara maxay hadda dhalatay? Maxay tee lagu naxsanyay habar magaalada?
Maxay tahay Habraha baasada ay nooga sheekeynayaan
Habar magaalada Habar magaalada Muuse wasi jiray. Marka Muuse Sheekh Isxaaq miyaa wasi jiray? Waaba garananaya. Jeel miyaa laga soo furay? Buur miyaa laga soo dejiyey? Habar magaalada nooga sheekeynayso. Waryaa Dhulbahantee, annagu waanu salaynay raggay kaa qabsadeen adiga. Way duuban tahay. Ninkii halkaa intuu soo taagay yidhi 9 saacadood baan la dagaalamayay ninka la yidhaha Faysal Cabdi Bootaan ciidanku watay 9 saacadood ayaa xabad waa qaban kari weyne buu yidhi. Laakiin aakhirkii waanu ka awood badan waanu sheegan, xoog baanu sheegan, waanu qabanay buu yidhi. Adigu marna basaas baad ahayd oo Yusra Harti baad ahayd, marna Habar Awal baad ahaydoo baashariifaad ahaydoo dhidig baad ahaydoo beriis dhacay baad soo diraysay. Ninka Dhulbaantay bannaanka intuu soo taagay miyaan odhan Habar Jeclay waxaa laynayseen waa laysan, innagaa derisee aynu isnabadgelino. Garxajisow idinku waynu isfahansanoo jeegaan baynu wadanoo 91-kii weynagii hubka Buuhoodleyd iga soo rari jirnay. Habar Awalay soo soco aan kuwase habarta inuu wasuuro qaawiyuu rabay macnaha. Annagaa nidhi habarta ma wasaysid, joog warigaa u kaadi macnaha habartan.
Noo dhaafi baa.
Haa, habartaa ma wasaysid, habartuu habar nala dhalatay, baashariifaa la yidhaahdaa, odaygaa qabi jiray, habarteed bay ka ti. Dhulbaantow haddaa kacsatay inaad arugacli u kaadi, innagaa isdilayna, rag baynu nahay, laakiin habartaa ma wasaysid. Waa isku kaa dilnay, garhka yogorkaa kaa xidhan. Waxaad na leedahay ubax baa la haystaa, ubax baad u doodaysaa. Ubax waa in adeerta, anigu ma doodin. Markaan soo gareeyey markhaati waxaa inantaa qolkay, waxaan ku idhi inantan Bushaare Baande gabadh laandheeraa oo Muuse Isxaaq oo Maxamed Abakor reer Daahira bay ahayd. Inta la xidhay ayaanu soo daynay anagu dowladdii Muuse Biixi. Ma tii bay ka duwanti? Habar Yoonisa aarsanaysaa xidhay miyaan ku yidhi anigu? Waa maya. Dowladdeedaa xidhay baan ku idhi. Soo daaya miyaan idhi? Waa maya. Edeb bay samaysay, iyadaa buuq siraadatay. Wiil raaxa joogtaa ku dabaalataa webi maba oga wakhtiga dhacay baa la yidhi. Gurigeeda iyo cadarkeeda iyo baarfuunkeeda kala garan weydo ayada riwaayadda laabatee. Dee waa taa jeelka ka soo duubaysa codkii haddii lagu adkaynayo, haddii la soo daynayo. Ay anigu waxba igama gelin, laakiin waad u doodaysaa baad iga dhigtay ka yar Sacsac Muuse meesha hoosta iga hooseeyo. Uma doodayn inaan umaan doodayn anigu gabadhan ee runtuun baan kuu sheegay in meeshan tiindhar iyo liin laysa siin jiray haddeerna la liqi doono, dowladdanina aanay jilicsan tahayba. Dowladdana midda kale waa nuu codaynay. Dee adigu malaa jeegeen baad raadinaysaa, waanu ka horeyna. Waxas leedahay Garxajis iyo Habarawal haa ways heleenoo bahamagaada magacii hooyada iyo Subeerawal carwo yaroo halkanaad soo martaa, Habarawal baad ka fakanaysaa, Subeer baad la soo baxday. Subeerka yaad ka dhaadhicinaysa? Subeerku ma dukaan baa wax qurux badanoo la gadaa?
Darsan bay ka soo adeeganayaan.
Ayay ka soo adeegteen. Magacaagu waa Habarawal, hooyadana waa Shariife. Hooyada ha ka waalanin, waa marka koowaad. Hooyada ha ka waalanin. Aniga hooyaday waa Xabuusho. Bilaal baa abtigaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku lahaa adi yaa Bilaal. Etoobiya afkiisaa lagaga hadlaa yaa waxaa la yidhaahdaa tigraninajow inaa dhashnashnow tigriyalam tigra alle tinaa gadhishnow tidhishnow. Haddama garanaysaa? Waa af Xabashige. Waxa iga dhashay waa abtigay dee, hooyaday dee xabuushaabu walaala ahaa moogta. Bilaal dee Xabashi.